Isku diidanayn mabda'a kala goynta ummadda Soomaaliya, calankeedu meesha uu ka taagan yahay inaan ku noolaado yaan diidanaa, isla markaana in aan sidii looga badbaadin lahaa dalkan kala goynta iyo Ilaahay hadduu kuu ron yahay in la dhaawaco qarannimadiisa iyo midnimadiisa. Dee adigoo ku dhex nool kama shaqayn karaysid, waa inaad bannaanka kaga timaadaa ood beddeshaa, haddii kale waad ku dhex milmaysaa. Taasaan marka in aan la qabsado inay caadi tahay in la yidhaahdo magaalo uu ka taliyo maamulle ummadda Soomaaliyeed baan kala goynaya. Aamusku wuxuu la mid yahay iyo inaad ku dhex noolaato wixii khaldanaa, wuxuu la mid yahay oggolaansho iyo raalli ahaansho. Taana in dadkaygu ay sidaa u arkaan ama ummadda Soomaaliyeed sidaa u aragto ayaan diidanaa, saasaan uga maqnaa. Hase yeeshee 60 kilomitir meel u jirta yaan ku noolaa ilaa iyo maalintii systemkaasi uu meesha yimidna. Waxaan ku jiray sidii loo samayn lahaa system bedela oo SSC baanu samaynay 2009, oo waxaanu samaynay 2012kii Khaatumo, SSC Khaatumo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaan u maqnayn sidii maamulkan ka hortaga oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Soomaalinimadii huwan aaminsan, ku shaqaynaya, badbaadinaya qarannimadii Soomaaliyeed. Maanta inoo suuro gashay, Ilaahay mahadiyaa ka gaadho waka.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa, ma og tahay, arrimo waxaa jira dhaqankii iyo shacabkii iyo siyaasaddii, ma og tahay, marmar markay burbur uu dhacay wixii oo dhan, dadkii oo dhan, culummadii kulli, ma og tahay, waxaa la noqday ama dhinacna siyaasiyiin baa la noqday, dhinacna dhaqan baa la wada noqday. Marka aad baa u mahadsan tahay jawaabtaada. Waxaan rabaa marka su-aal kale inaan ku weydiiyo oo ku aadan waa dhoweyd wafdi ka socday dhaqan ah iyo madax ah ayaa waxay ka socday Laascaanood ayaa waxay aadeen Muqdisho oo la kulmeen, maxaa la yidhahda, dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdi kalena waxay aadeen Nairobi. Waxaana aragnay beesha caalamka inay baaqi badan ay soo dirtay, oo dabcan waxaa ka muuqata xiriir inuu jiro dhinaciina iyo dhinaca beesha caalamka, oo ay leeyihiin meeshan Laascaanood waxaa ka dhacay human right violation oo dadka xuquuqdoodii shacab baa la laayay. Marka intaasoo dhaqdhaqaaq siyaasadeed waan aragnaa oo culammadii ay qabanayaan, dhaqanka ay qabanayaan, siyaasiyiin ay qabanayaan, waddooyinka la wada saaran yahay. Maxaa marka warbixina naga siin kartaa safaradan hadda saddexda labada caasimood iyo beesha caalamka iyo xiriirkiina? Maxaad warbixin nooga siin kartaa oo idin hagaagay safaradii markii la bilaabay ilaa maanta? Ma horusocod baa la sameeyey? Hawsha meesheeda miyay taagan tahay siyaasiyan? Bal wax update ma naga siin kartaa?
Guuleedow, khayr Allah ku siiyo, waa arrin wanaagsan. Safarka magaalada Muqdisho, xarunta Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, wuxuu ahaa casuumad rasmiya oo ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu u soo fidiyey golaha sare ee dhaqanka Khaatumo. Casuumadda ka jawaabisteedii yaanu waxaanu u diray shan xubnood oo golaha sare ee dhaqanka ka mid ah: Garaajaan Garaa Ismaaciil, Garaa Cabsaa Garaad Soofe, Suldaan Mustafe Siciid Awseed, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed. Ilaahay hadduu kugu roon yahay, kulankaas iyo safarkaasi wuxuu ahaa martiqaad dowladda federaalka Soomaaliya ee ka yimid oo rasmiya, waxaana laga wada hadlayey dadka reer SSC Khaatumo mowqifkooda iyo sidii loo wada shaqayn lahaa iyo dowladda Soomaaliya, maadaama dadkani ay gacanta ku hayaan arrintii midaynta iyo badbaadada midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed oo dowladdu u xilsaarayd, in madaxweynuhuna uuga hambaliyeeyo hawsha ay dadkan reer SSC qabteen iyo in uu sidii u garab istaagi lahaa, siduu u garab istaagi lahaa dadka reer SSC Khaatumo ee calankii isaga loo dhaariyey hoos harsanaya, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay ka mid ah dadka ugu taliya madaxweynaha u yahay, iyo sidii uu nabad uga dhex dhalin lahaa iyaga iyo maamulka kale ee Somaliland ee isna sidoo kale ku dhex nool Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya.
nabad ugu soo dabaali lahaa, u dhexdhexaadin lahaa, u soo dhoweyn lahaa xaajada. Arrintaasina safarkaasina guul buu ku soo dhammaaday, guul iyo is-afgarad buu ku soo dhammaaday, in dadkan xaqooda iyo doonistooda aynan cidina ishortaagi karin, in midnimada Soomaaliya iyo jiritaankeedu uu muqadas yahay. Intaba ru'aantii safar guuleed yuu ahaa. Garaad Mukhtaar Garaad Cali iyo anigu halkan iyo xubno ka mid ah guddoomiyihii guddiga 33-ka, Ilaahay hadduu ku ron yahay, golihii SSC, 33-kii SSC guddoomiyahoodii iyo xubno kale baanu, afhayeenkii SSC 33-ka, baanu safar halkan isku soo raacnay. Safarkaas wuxuu daaraa, haddeer waxaad aragtaa beesha caalamka waxaa xarun u ah, maadaama in amnigii waddanku uusan aad u sugnayn, waxaa caasimadda dowladda Kenya ee Nairobi. Intii aanu aragnay waxaanu gudbinaynay fariintii aanu ka sidnay dadka reer SSC Khaatumo, waxaanu sheegaynay mowqifkooda iyo bahalkooda, waxaanu sheegaynay oo la kulmaynay baahiyahooda. Caawa 8:30 fiidnimo waxaanu la kulmaynaa Islamic Relief, ninka u fadhiya magaalada East u qaabilsan East Africa. Marka ru'aantii safarkanina maasha Allah si wacan buu u socdaa. Waxaan rajaynaynaa in guulo badan ay kasoo hoyan doonaan haddii eebay.
Maasha Allah. Marka hadda waxaadna tustay khaladaadkii siyaasiyiintii sameeyeen hadda dhaqanka inuu saxayo. Marka aadna waa umahadsan tahay. Su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Dowladda Soomaaliya ergey gaara ayay soo magacowday oo isku dayayey in la sameeyo wadahadal ka dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dowladda Ethiopia way isku dayay qof inay magacowdo u yimaada. Waa horena waxaan xasuusanaa dowladda Jabuuti inay dhaqdhaqaaqyo isku dayday. Maxaa dagaaladani weli way socdaan, adigana hadda Nairobi baa joogtaa, UN-taa la kulmaysaa, dagaalada way socdaan weli. Maxaa qorshe ah oo idin diyaarsan oo dagaaladan lagu joojiyo, qorshe siyaasadeed?
War waxa weeye Guuleedow
Maadaama laynka siyaasadda la wareegteen.
Waa Guuleedow, hal sixida ergeyga madaxweynuhu magacaabay Cabdikariim Xuseen Guuleed, isagu cidda uu wadahadalka loo xil saaray waa Somaliland iyo Soomaaliya. Annaga haddaanu SSC Khaatumo nahay kama mid nihin. Madaxweynuhuse wuxuu u xil saaray odayaal dhaqameed isku jira, odayaal guddigii 135-ka u badan berigii beri aan guddoomiye u ahaa 2012kii, odayaashii 135-ka ahaa, odayaashii aanu guddiga fulinta ku wada jiray, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdille, Suldaan Warsame, Suldaan Warsame, Suldaan Caliyow, Suldaan Ibrow iyo ragka wabarka rag ka mid ah, Ugaas Xasan. Marka adigu hawshaas iyo hawshii dowladda Etoobiya iyo isku day kasta oo la damcay in xal loogu gaaro dhibaatada ka jirta iyo duulaanka iyo dagaalka ka socda Laascaanood waxay ka suurageli weyday maamulka Somaliland. Ta u horreysa xabad joojintu ay as ku sugmi lahaydna iyagaa diiday.
Adigoo raalli ah Garaado, halkaa aan su-aal kaa weydiiyo. Waxaa tiri wadahadallada waxay u dhici waayeen Somaliland dhinaceeda, ayadaa ka gaabisay. Idinku wadahadal diyaar ma u tihiin oo bilaa shuruud ah, laakiin mise waxaad haysataan shuruudo intuusan wadahadal dhicin?
Waan soo waday Guuleedow. Wada hadal wuxuu yimaadaa iyadoo xabaday dhacaysa lama wada hadlo. Wada hadalka waxaa ka horeeya in sida ay UN tuba sheegtay waa in ceasefire la sameeya, waa in xabad joojini ay timaadaa. Xabad joojintu waxay ku sugmaysaa in separation of armies, in ciidamada la kala qaado oo meelo ayan iska dili karayn ama xabadoodu iska soo gaarayn ama aan is arkayn si ay u badbaado. Si xabad joojintu ay u sugnaato waa in ciidamada la kala durkiyaa oo meelo ayan iska soo gaarayn. Markaasaa wada hadalku uu imaan karaa. Annagu waxaanu diyaar u ahayn in xabad joojin lagu dhawaaqo, waxaanu diyaar u ahayn Annaga dee magaalada iyadii baa la duqaynayaayoo dadkani waa sidaan hore u sheegay, dee fahiimo quujo iyo Raxmo yar lama oran karo orda oo Garowe aada. Ilaahay hadduu kuu royen, gurigoodiioo dunsan bayba dhex joogaan oo madfac ku dhacay, laakiinse ciidanka soo duulay in lagu cesho meel uusan magaaladan iyo dadkan iyo ciidanka kale uusan waxba ka yeeli karayn. Arrintaa weeye arrinta ilaa iyo hadda caqabadda ah. Arrintaa weeye arrinta sidaad arkayseen Muuse mar walba uu ku celinaya lahaa hal tallaabo dib Laascaanood uga soo bixi mayno. Ilaa iyo hadda arrintii UN-tu ay soo saartay ee resolutionka ay ku soo saareen ee ahayd ciidanka Somaliland waa inuu ka baxaa magaalada Laascaanood oo uu si dadkan ay amni u helaan, ilaa iyo hadda caqabadda hortaagan nabadgelyadii iyo wadahadalkii u arrinkaa.
Hal su-aal marka, su-aasheeda ugu dambaysa waana ka bedelaynaa, Axmed Yaasiin baa soo gelaya. Waxaad ka dhawaajisay safarkii lagu tegay Muqdisho iyo hadda Kenya iyo caalamka is-afgarad ayaad la kulanteen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Maalin dhaweydna markii faysadii lagu jiray 1da Luulyo, calankii bluega ayaa laga taagay Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu khudbadiisii ku sheegay, uu yidhi markii ugu horreysay calanka bluega laga istaajiyey, maxaa la yidhahda, Laascaanood. Laba su-aal baan rabaa inaan isdul saaro. Kow, maamul cusub baa loo sameynayaa Khaatumo SSC. Maamulkaasi adiga ma ku jirtaa? Samaynteedii ma ku jirtaa? Maamulkaasi ma kala hadleen wafdigii tegay Muqdisho? Aadan ku jirin, laakiin wafdigii odayaasha Muqdisho tegay ma kala hadleen Xasan Sheekh dowladda Soomaaliya? Bal inooga waran isku xidh arrinta isbeddelkii aad sheegtay oo afgaradka ahaa oo ka dhexeeyey wafdigii ka socday Laascaanood ama Khaatumo SSC oo Muqdisho tegay oo la kulmay dowladda federaalka. Dabcan ay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, casuumaad ka timid dowladda federaalka. Is-afgaradkaasi ma ku jiray samaynta Khaatumo State SSC? Kana waran, soo dhawaadeen dowladda federaalka mise weli waxay taagan yihiin banaanka? Bal warbixin ballaaran naga sii.
Mahadsanid, mahadsanid Guledow. Waxaa shirkii ay isugu yimaadeen dadka reer SSC Khaatumo, go'aamadii ka soo baxay baa waxaa ku jiray inay samayn doonaan oo la samaynayo oo ay ku tashadeen hoggaanka SSC Khaatumo ee Soomaaliya in uu golo siyaasadeed oo 45 xubnood ka kooban uu ka koobnaan doono. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, golihii fadhigiisii koowaad berri buu insha Allahu tabaaraka watacaala uu magaalada Laascaanood isugu imaan doonaa. Hoggaanka SSC Khaatumo wuxuu ka koobnaan doonaa golaha siyaasadda iyo golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo. Golaha sare ee dhaqanka Khaatumo arrimaha masiirka ah ilaalintooda iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, bay ahaan doonaan iyo la socodka maamulkana. Adeegayaal bay noqonayaan maamulkuye ciddan loo igmaday inay ku ilaaliyaan hawshii loogu igmaday, dadkan in ay midnimadooda, nabadgelyadooda bay qaabilsanaan doonaan iyo dhexdhexaadinta beelaha. Golaha sare ee dhaqanka arrimaha siyaasadda waxaanu u dhiibi doonaa oo gacanta ka saari doonaa iyo day to day activity-ga waxaanu u dhiibi doonaa golaha siyaasadda oo yeelan doona golaha guddoomiyaha golaha dhexe oo xeer ilaalinta iyo yeelan doona, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, noqon doona iyo hoggaan maamuli doona fulinta. Marka insha Allahu tacaala golaha annagu waxaanu noqon doonaa ilaalinta masiiriga iyo si guud, laakiinse sidanuna haddeer siyaasadda aanu noogu cidlaysatay cid baanu u samayn doonaa, ciddaasaa maamuli doonta haddii eebay.
Marka su-aasheeda, ciddaas la magacaabayo?
Aan waxay dowladda federaalka Soomaaliya intaan safarku tegin bay si toosa u baahisay oo wasiirka arrimaha gudaha, khayr Allah siiye, iyo madaxweynuhuba ay sheegeen dadkani inay xaq leeyihiin, go'aanka ay gaareenna dastuuri uu yahay, ayna aqbali doonaan kulana shaqayn doonaan. Colaadana haysay baa keentay iyo maalin walba dagaalka nagu dhacayay in aanu wakti u weyno samaynta maamulkii, laakiinse wuu soo bixi doonaa waana la samayn doonaa.
Fadhigiisiina sidaan kuu sheegay, xubnihii la igmaday berri bay isu imaan doonaan. Muddo insha Allahu tacaala way qaadanaysaa xeerarka iyo in la approve gareeyo iyo waxa ay ku shaqayn doonaan iyo heshiiskii bulsho iyo awood qaybsigii. Hase yeeshe waa barnaamij soo gabagaboobay haddeer.
Maya, intaasaan rabay inaan caddaysa. Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhow, Axmed Yaasiin.
Waa mahadsan tahay, Garaad. Su-aal waxaan doonayaa fudud inaan ku weydiiyo marka ugu horeysa. Somaliland iyo idinka waxa wada hadallo ah oo idin dhexeeya ma jiraan waktigan xaadirka ah?
Axmed, Halkaa ma maqal, igu celi.
Wax wada hadallo ah Somaliland iyo SSC u dhexeeya ma jiraan waktigan xaadirka ah?
May, si toosana uma wada hadallo. Cid dhexdhexaada oo na wada hadal siinayso haddeer taagan oo aanu ognahayna ma ay jirto.
Okay, waxaan maqalnay Somaliland inay tiraahday waan xaraga dagaalamaynaa maalin dhaweyto. Xaraga dagaalankaas idinku maad xaraga dagaalamaysan idinkuna, mise wuxuu ahaa xaraga dagaalamka dhinacoodunbuu ka socday?
Axmed Yaasiin oo khayr Allah ku siiyey. Horta Nuux Taani inuu ka xishooday ahayd kelmadda xaraga dagaalan. Waxaa lahaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Inuu isagu kelmad kale la yimaado oo uu hal abuur la yimaaday ahayde inuu tabalcaaraysto inay qoladani meesha kaga qaaday Somaliland, inay kaga qaaday nin hal abuur la imaan karayn inuu taliyo u noqdo raantii way ahayd. Laakiinse annaga xaraga dagaalamaynay oo raantii dee iyadoo guryaha iyaga la duminayo oo madaafiic lala dhacayo oo nalagu soo duulay baanu haddana waxaanu ku koobaynay maamulka, annagoo og in beeluhu ay ciidan soo humayaan baanu hoos hoosay ula hadlaynoo lahayn war dee waa garanaynaa maamuladu ma waayaan koofiyad baclayaal ay dirsadaane, qoladiina culimada iyo salaadiintiihi dee xaajada gacmaha ka laabanina. Kor baanu u qaylin karayn. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ma garanayo maamulka Somaliland bahalcuunnimada uu samayn lahaa marka uu dumiyey guryihii, masaajidadii, cisbitaaladii. Waxa ay samayn lahaayeen ka dhinnaa ee waxashnimo ah, waxashnimada ka dhibnayd ee u harsanayd ee uu samayn doon lahaa yaanba garan lahay. Laakiinse waxaan u malaynaya ereyguusan garanayni, micnihiisuusan midhaadhuuxine. Bal waynu arki doonnaa hadduu markii hore xaraga dagaalamayey waxa uu sameeyo markuusan xaraga dagaalamay.
Waan gartay, waxaa leedahay perjury buu commit gareeyey.
Aad iyo aad.
Okay, aan u gudubno waxyaabaha adiga ku saabsan siyaasiyiinka ku saabsan ee ku saabsan oday dhaqameedka. Waxaan arkaynaa oday dhaqameedyo, dad isku sheegay oday dhaqameed oo ka tegay Muqdisho oo tegay mataqaanaa haddii Hargeysaa tegay oo ay madaxdii iyo mataqaanaa adna iyo dad badan ay la kulmeen. Waxaa la waday arrin Irir Samaale la yidhaahdo. Waxaa kaleeto oo la waday arrin maalin.